Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ka bilaabay qaabka loo dhisi lahaa golaha deegaanka ee magaaladaasi. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Si horumarin loogu sameeyo adeegyada aasaasiga ah oo bulshada ay u baahan yihiin, loogana gudbo magacaabista maamulka, wafdi ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne ka daafuray dhismaha golaha deegaanka oo ay yeelato Beledweyne. Mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka Hiiraan ayaa kasoo qayb galay madasha daafurka munaasabadda. Dadkii ku hadlayay afka bulshada rayidka Hiiraan ayaa soo dhoweeyay dhismaha golaha deegaanka. Waxa ay tilmaameen in tani ay tilmaamayso habka ay dowladnimada ku heli karaan bulshada Beledweyne.
Mar haddiiba laleeyahay dadkii golo deegaan iyo council ayaa la dhisayaa, waa annaga haddii aan nahay bulshada rayidka, khaasatan ururka haweenka, waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay in maaragtay la dhiso golaha deegaanka. Waana raadinayna, waana ku rajaweyneen. Waxayna noo tilmaamaysaa in ay tahay habka dowladnimada aan ku heli lahayn. Waxaan leenahay haddii aan nahay ururka haweenka, waxaana dhigtay warqada wareegaysa oo habeen walba mid la keenayo, waana ka raysan doonaa.
Aadaan ugu faraxsannahay in councilkii iyo maaragtay golihii deegaanka la qabto. Waxaan leenahay waa horumar oo Hirshabeelle ay hore u dhaqaaqday.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cismaan oo dhankooda hadlay ayaa soo dhoweeyay dhismaha golaha deegaanka ee Beledweyne.
Golo deegaan, deegaan doorasho ee ka hergasho gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle. Waxaan dhihi rabaa, maadaama ay tahay deegaan doorasho, way fiican tahay in lais doorto.
Bacdisalaan, maanta farxad gaar ayay noo tahay bacdama la daahfuraayo mashruucii dowladaha hoose, daahfurka golaha deegaanka degmada Beledweyne. Waxaan soo dhaweyneynaa daahfurka maantana loo sameynayo. Beledweyne waxay u baahan tahay golo deegaan oo wax badan ay uga xaniban yihiin. Waxaa ka mid ah in wadooyin la helo, waxaa ka mid ah in la helo caafimaad, waxaa ka mid ah in la helo adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada.
Agaasimaha dhismaha golaha deegaanka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Yaxye Cumar Xirsi, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay faa'iidooyinka ku jira dhismaha golaha deegaanka.
Golaha deegaanku dhismihiisa markii la dhiso, degmadan oo kale waa degmo A ah. Degmooyinka waxay wada baxaan A iyo B, C aa jirta, laakiin hadda waxaan u dhaqmi doonaa A iyo B. A waxaa la yidhahdaa degmada magaala madaxda u ah gobolka, sida Hiiraan oo kale waa Beledweyne, sida Galguduud oo kale waa Dhuusareeb oo kale. Degmooyinka noocaasa A la yidhahdaa waxay qaataan golo deegaan oo tiradoo dhan tahay 27 xibnood. Degmada B oo sidii Beledweyne Bulbuldo kale waxay qaataan 21 xibnood oo golaha deegaanka ah. Sidaasaa dadka lagu qaybinaya haddii la yidhaahdo. Waxaa kasii horeeya processka markii dadka la heshiisiiyo, waxaa la samayn doonaa waxa la yidhahda ergo. Degmada la yidhaahdo eeda ah oo sida degmadan Beledweyne oo kale ah, waxay 150 ergo la aruuri doonaa, sida loo dhisay stateka loo dhisi doonaa. Waxaa jira mashruuc la yidhahda sanduuqa horumarinta degmada. Mashruucaasi hay-aduhu markay in keenaan, waxaa leedahay jaala raallow, annaga waxaan rabnaa wadda hebel aan muhiim noo ah. Golaha deegaanka waxay qaadanayaan shir, ayagaa go'aan qaadanaya. Waxay leeyihiin maanta waxaan rabnaa isko hebel noo dhisa. Hay-adaha imaanaya oo iska baryaacaya kulligood golaha deegaanka hagaaya. Waxay leeyihin annagu baahi, waxay samsanayaan qorshe holeed.
Wasiir xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Bariise Xaydar ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda lagu daahfurayay dhismaha golaha deegaanka ee Beledweyne.
Annaga ka dowlad ahaan Hirshabeelle waxaa nooga aadan oo keliya ma aha dadka inaan jujuubno, qasabno. Dadka ayagaa xor u ah in ay waxa dhistaan deegaankooda, ayagaa geed hoostiisa tagaayo, ayagaa ku heshiinayo. Waxay ku heshiiyeen oo keliya aan rabnaa annaga inaan xaqiijino oo aan u sharciyeyno. Waana noo furan yahay shirka haddii Ilaahay yira.
Dib u heshiisiin iyo wacyigelin badan ayay dadka intooda badan aaminsan yihiin inay ka horeyso dhismaha golaha deegaanka ee Beledweyne ay yeelato, waxaana qorshahan haddii uu hirgalo ay noqonaysaa in muddo ka badan 30 sano kadib markii ugu horeysay ay Beledweyne yeelato golaha deegaanka. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.